Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal saaxiibayaal, ku soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow: Puntland miyay baajisay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Garowe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaamaan oonu barnaamijkan falanqeyn ku sameyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kooxda macawiisleyda oo dagaal culus ku qaaday ururkaasi Al-Shabaab. Macawiisley Al-Shabaab maxaa kala haysta? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalliw ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa Cabdisaciid Muuse Cali loogu diiday xil wareejin wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran, adiga oo le garanaya sidoo kalena sheergaranaya qeyb toosan arahdaada waxa ay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Fadlan le garey, sheergarey, qeyb toosa arahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Puntland miyay baajisay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Garowe? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaamin lahaa ayaa toddobaadkan ku wajahnaa magaaladaasi waa markaasi dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan magaaladiisa Garowe. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in Puntland aysan weli ka soo jawaabin booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku mashquulsanaa xil u kala wareejinta golaha wasiirada, taas oo badankood soo dhammaatay maalintii Sabtida ahayd. Siday sheegayso xogo hoose oo na soo gaaraya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo iminka ka soo jawaabin safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayay inuu ku tago Garowe. Sida xoguhu sheegayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u badan tahay inuu dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug u wareejiyo safarkiisa ugu horeeya, haddii aan jawaab uga imaanin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iminka aanan jawaab soo siinin Xamse Cabdi Barre oo markaasi doonaya inuu gaaro Garowe maamulkaasi Puntland. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan Macawiisley iyo Al-Shabaab maxaa kala haysta. Koox macawiisley ah ayaa weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Xalfooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka loo yaqaano macawiisleyda ee gobolka Hiiraan kula dagaalanta Al-Shabaab. Dagaalku ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidanka macawiisleyda ah ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha deegaanka Xalfooley oo ka tirsan ama ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadii kala duwan. Hayeeshee si rasmi ah looma oga khasaaraha kala markaasi kala gaaray labada dhinac. Horjooge u hadlay ciidanka macawiisleyda ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay markaasi kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka, isla markaana khasaare ay ku markaasi gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen, inkastoo markaasi aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada horjoogayaasha macawiisleyda ah. Si kastaba ha noqotee, ciidanka waa macawiisleyda ah ayaa deegaanada gobolka Hiiraan kula dagaalama dhaqdhaqaaq hubeysan oo Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in ciidanka macawiisleyda ah ee labadii bilood ee lasoo dhaafay qayb ka ahaayeen howlgallada ciidanka dowladda ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo uu markaasi hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waa loo diiday inuu xafiis ka wareejiyo ama xil wareejin uu sameeyo Cabdi Saciid Muuse oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Haddaba maxaa loogu diiday xil wareejintii uu dalbaday wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi? Abshir Cumar Huruuse ayaa Sabtidii shalayto ahayd wuxuu xilalka markaasi kala wareegay kusimaha wasaaraddaasi Balal Maxamed Cusmaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay ama goobjoog ahaa munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaaladaasi caasimadda ah ee la yidhaahdo Muqdisho. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaanu ogaanaynaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu rumaysnaa in ilaa iyo markaasi maanta in xil wareejinta uu sameeyo ama sameynayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali. Hase yeeshee haatan madaxda mucaaridka ah ayuu markaasi iminku wajihi karayaa sida ay leeyihiin ama uu noqon karayaa, maadaama uu ka mid ahaa xubnihii hore. Si kasta way xaaladda noqoto, ilo lagu kalsoon yahay ama lagu kalsoonaan karayo ayaa inoo xaqiijiyeen waxaa la hakiyey qorshahan kadib faragelin ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha oo adkeynaya shaqa ka joojintii ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey Cabdisaciida. Sida markaasi la wariyey, Cabdisaciid oo la hadlayay warbaahinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed. Bishii Meey ee sanadkan 2022-ka waxay ahayd markii wareegto rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska Rooble uu shaqada ka joojiyey Cabdisaciid sababo ku aadan markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya laguna xayiray Cumaan. Bishii Juulaay isla sanadkan 2022-ka, maxkamadda sare ee ku taalla Cumaan ayaa laashay dhammaan eedeymaha ka dhanka ah Cabdisaciid, isla markaana sheegtay inay waxba kama jiraan yihiin in uu markaasi ku lug lahaa kiiska markabkaasi ee la fasaxay, sida markaasi kol sii horreysay uu caddeeyey. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaad si toos u daawanaysaan oo aanu markaasi idinku xiraynaa qeybaha kale ee barnaamijkeena daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waa hagaag. Somaliland ayaa odayaasha dhaqanku kala hadashay dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan kula qaatay madax dhaqameedka Somaliland xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedada ugu weyn ee kulanka ay ahayd ka wada shaqeynta arrimaha nabadgelyada iyo sidii markaasi dhinac looga soo wada jeesan lahaa nabadgelyada Somaliland. Wasiirku waxa uu mudaaharaadyada la wadaagay dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyadii ay sameeyeen xisbiyada mucaaridka ah maalintii Khamiista ahayd, taasoo dhibaato loogu geystay ciidamadii booliiska ee ilaalinayay nabadgelyada, iyada oo ay jirtay in dadkii banaanbaxayay badi dhibaato loo geystay. Madax dhaqameedka ayaa dhinacooda sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin in ay wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, iyada oo dhinac la iska wada tagayo wax kasta oo nabadda Somaliland wax u dhimaya iyo guud ahaan wadajirka bulshada. Xukuumadda Somaliland oo xisbiyada mucaaridka ayaa mid midka kale ku eedeynaya inuu mas'uul ka yahay dhibaatadii ka dhalatay dibadbaxyada, iyada oo ay markaasi xusid mudan tahay in markaasi dad ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waa hagaag. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal saaxiibayaal, ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Legarey shargarey qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade saaxiib, oo ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkiisaba daawade saaxiib. Nabadino.